بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
هذه صفة
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 68 ee Suurat Lmaa'ida. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu caddaynayaa ahlu kitaab wax diin la yidhaahdo inaanay haysan, oo xagga diinta waxba aanay kaga sugnayn ilaa ay ku toosnaadaan, ee yahuud ay ku toosnaato kitaabkii Towraad ah, nasaarana ay ku toosnaato oo macnaha ay ku dhaqmaan kitaabkii Injiil aha, sidoo kale kitaabka Qur'aanka ah oo Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey ay wada rumeeyaan. Haddaan shuruudaha la helin, haba yaraatee wax diin ah inaysan haysan oo diin aanay waxba kaga sugnayn ayaa Allah caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Markaas ka gadaalna xiqdiga iyo xasadka aad iyo aad u weyninka badan oo nimanka ahlu kitaabah ku jira iyo nacaybkay u qabaan markii Ilaahay xaggiisa qur'aan uu ka soo dego ama kitaab laga soo dejiyo iyo siday uga sii darayaan ayaa Allah inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa rasuulki Ilaahayow, yaa ahla alkitaabi, kutubaha kuwii ehelka u ahaayow, lastum ma tihidin, calaa shayin shay korkiis kuma sugnidin, ay min addiini, wax diina haba yaraatee ma haysataan, waxuun oogadiisa kuma sugnidin oo diin ah, xataa tuqiimuu ilaa aad ku toosnaataan attawraata, kitaabkii Towraad ah wakhtiguu shaqaynayey nimankii Yahuudda ahaa ilaa ay kaga toosnaadaan, walinjiila, Injiilna ilaa aad kaga toosnaataan, waa nimankii Nasaare ahaa intuu shaqaynayay Injiil inay ku dhaqmaan. Dabadeedna wamaa kii ilaa aad ku toosnaataan oo macnaha aad ku dhaqantaan oo aad rumaysaan kii unsila la soo dejiyey ilaykum idinka xaggiinna min rabbikum, rabbigiina xaggiisa la idinkaga soo dejiyey. Culimmada waxay u badan yihiin wamaa unsila ilaykum min rabbikum Qur'aanka in loo jeedo iyo risaaladii Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Culimmada qaar baa yidhi waxaa loo jeedaa waxyaalihii ee lagu soo dejiyey oo kutubahaas aan ahayn, waxyigii kale oo ambiyadooda loogu soo dhiibay. Waad arkaysaa mar haddaysan ku dhaqmayn Towraad oo macnaha taxriif iyo tabdiil aanay ku samayn, Injiil oo taxriif iyo tabdiil aanay ku samayn, aanay ku dhaqmayn, Qur'aanka aanay rumaynayn, wax diina ma haystaan. Shardigaas marka lama helin oo Towraad kuma dhaqmin, Injiil kuma dhaqmin, in badan oo ka mida Qur'aanka ma rumayn. Sidaa daraaddeed wax diin ah oo u nool ehlu kitaab yahuud iyo nasaara ma jirto. Dadka maanta ee munaafiqiinta ah oo isku dayaya inay boorkii ka jafaan diimahaas aan jirin oo dadkoodiiba ay ka tageen oo ay diintii Islaamka intay la soo simaan ay yidhaahdaan hal diin baa la isaga dhigayaa Ibraahimiya la yidhaahdo, lafcad bay toobin ku hayaan. Wax u soconaya iyo wax ka jira midna ma jiraan. Diini waa diinta Islaamka, diin kale ma jirto. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Allah wuxuu yidhi walayasiidanna, waa u kordhinayaa oo u kordhinaya, kathiiran in badan oo minhum ehlu kitaab ka mid ah, maakii unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga rasuulka Ilaahayow, min rabbik, rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey. In badanoo iyaga ka mid ah waa intaan rumayn xaqa oo aan soo islaamineh, wuxuu u kordhinayaa oo u kordhinaya duqyaanan qooq iyo xadgudub, wa kufran iyo gaalnimo. Meeshii la rabay Qur'aanka iyo waxyigu inuu wax u taro oo xaqa ay ku soo dhowaadaan oo ay rumeeyaan oo Ilaahay kaga cabsadaan, waxayba ka korsanayaan gaalnimo hor leh iyo xadgudub ay Ilaahay diintiisii kusii xadgudbaan.
Walayasiidanna waa u kordhinayaa oo u kordhinaya kahiiran in badanoo minhum ka mid a ahlu kitaab, waa intaan xaqa raacine, maa kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, min rabbika Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Yasiidanna mafcuulkeedii waa kan, duqyaanan ee qooq buu u siyaadinaya, faacilkeediina haddee maa buu ahaa, maa unsila. Duqyaanan qooq ayuu u kordhinaya iyo xadgudub hor leh, waa kufran iyo gaalnimo. Falaa ta'sa rasuulka Ilaahayow waxbaa ha u murugoonin cala alqowmi qoladii korkoodii alkaafiriina ee gaalada ahayd xaqa ku kufriyey, gaalnimadooda waxba ha ka tiiraanyoon, waa niman meel daran loo wado oo Ilaahay xaggiisa hanuun aan looga qorin. Marka gaalnimadooda waxba yaanay ku tiiraanyo gelin oo aanay ku murugo gelin. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku caddaynayaa subxaanahu wa tacaala, wax kasta waagii hore ha la soo maro, aakhirka ciddaan Nabiyullaahi Maxamed aan raacin calayhi salaatu wasalaam oo iimaan saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay aan ku caabudin sida diinta islaamku ay caddaynayso, ilan iimaanka iyo camalka diinta islaamka unbaa laga qaadan kara, ina diina cinda Allahi alislaam. Wax kasta ha la soo maree, shuruudaha ciddaan laga helin inaysan iyaguna waxba ahayn oo diin aanay haysan. Ciddii shuruudaha laga helana adduun iyo aakhiraba inay liibaanayaan baa Ilahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Caqiida saxiixa iyo camal saalixa oo lagu dhaqmayo oo laga qaadanayo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, diinta islaamka laga qaadanayo. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waaladiina kuwii iyaguna haaduu yahuudoobay oo yidhi yahuud baana, waasaabi'uuna kuwii saabi'iinta ahaayoo iishay, waannasaara iyo nasaaradii kuwii kiristaanka ah. Ka bedel ina aladiina man cid kasta oo kuwaa ka mid a oo aamana rumaysay billaahi Ilaahay rumaysay, walyowmi maalintiina rumaysay, alaakhiri ee dambe, oo wacamila ku camalfalay saalixan camalan saalixan camal suubanna Ilaahay ku caabuday. Xaggee laga qaadanaya iimaanka iyo camalka saalixa ah? Waa shareecadii shareecatu lmuxamadiya weye sala allahu calayhi wasalam. Kuwaas falaa khawfun wax welwel ah calayhim korkooda ma ah, wax soo socda ka welweli mayaan, guul iyo liibaan baa u dambaysa. Walaa hum mana aha kuwaas yaxzanuun waxay soo dhaafeen kuwa ka murugoonayo ka tiiraanyoonayana ma ah. Macnaha adduun iyo aakhiraba Ilaahay agtiisa waa ka liibaanayaan wey. Ina aladiina aamanuu, culimmadu waxay u badan yihiin waxaa loo jeedaa cid walboo iimaan sheegatay, ama muuminiinta dhabtaa ha ahaadee ama munaafiqiin ha ahaadee, waa soo gelaya, inay soo wada gelayaan. Culimmada qaar baa waxay yidhahan sida Imaam Shawkaani oo kale raximahu llahu tacaala, maadaama waxa laga hadlayaa firaqdii gaalada ay tahay, waaladiina haaduu wasaabi'uuna wanasaara, ina aladiina aamanuu waxaa loo jeedaa munaafiqiintii afkooda iimaan ka sheegta. Macnaha waxaas isu soo duuduubo ciddii shuruudaha dambe laga helay ayuunbaa liibaanaysa. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, dadkii muminiinta ahaa iimaan ka sheegtay dhammaantoodba ka dhig, waxay doonaanba ha ahaado, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay oo yahuudda ah, wasaabi'uuna. Awal arrintu waxay ku socotay ina aladiina mansuub bay ahayd, waaladiina haaduuna waa lagu cadfay oo mansuub bay ahayd, laakiin wasaabi'uuna waa la rafciyey, waad aragta, wasaabi'iina lama akhri. Wanasaaraana waxaa lagu cadfay wasaabi'uuna, iyaduna marfuuc weeye. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdeen wasaabi'uuna waa mubtada hor leh oo cadafka xoogaa markuu dheeraado luqadda carabiga waa ku fiican tahay icraabkii hore in wax laga bedelo. Awal mansuub buu ku socday icraabku, laakiin hadda asmaadan dambe marfuuc bay noqdeen. Sidaa daraaddeed khabar waa in loo soo qadaraa oo la yidhaahdaa wasaabi'uuna kuwii saabi'iinta ahaa, wanasaara iyo nasaaraduna kadaalika sidaasoo kale weeye iyaguna he. Markaas man aamana wixii oo dhan laga bedelo, man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Saabi'uunta hadda ka horna waynu soo marnay. Culimmadu waa isku khilaafaan, qaar waxay yidhaahdeen waa firqo yahuud ka mid ah, qaar waa nasaaro firqo ka mid ay yidhaahdeen, qaar waxay yidhahdeen labada diinood bay qaar qeybba wax ka qaateen. Waxaad moodaa qowlka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala Uu ku fasiray ayaa ugu muhiimsan, oo isagu wuxuu yidhi saabi'iintu laba firqay u qeybsameen taariikhda sidooda: kuwo mushrikiin baxtiya ah oo, maxaanku idhaahdaa, weligood aan khayr lahayn, oo waxay yidhahdaan diintii Nabiyullaahi Nuux baan haysanaa ama diintii Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Shiith, xidigahay caabudaan, waxa la yidhaahdo rawxaaniyiin bay caabudaan. Nimankaa iyagu laa khayra fiihim, weligood khayr ma lahayn, mushrikiin bay ahayd. Qolona waa qolo marxalad soo maray ay muwaxidiin ahaayeen, oo nimankaas iyagu waxay ahaayeen kuwo ku dhaqmi jiray marna Towraad marna Injiil ku dhaqmi jiray, oo muwaxidiinoo Ilaahay keliya caabudi jiray. Laakiin kuwaas meelaha qaarkood waaba lagu ammaanay. Laakiin markii dambe waxaasoo dhan haddaysan rumayn xaqa Nabiyullahi Maxamed aanay raacin, cagta u rog weye. Hadda firaqdoodii weli waxbaa ka sii jira, oo Ciraaq iyo Shaan meelaha ka mida iyo firqooyinkii saabi'iinta ahaa waa jooga, iyagoo u dhow kuwii mulxidiinta ahaayo weligood gaalada ahaayo xidigaha iyo waxyaalo kale caabudaya. Man cid kastoo ka mid ah ummadahaas, cid walbo ummadaha ka mida, ka bedel kuwii hore, cid walbo kuwaas ah, man ciddii aamana rumaysay billaahi Allah walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe, oo wacamila ku camal fashay saalixan camal saalixa, falaa khawfun kuwa wax welweli, wax cabsi ay khowfka wax soo socda qofku inuu ka cabsado, falaa khawfun wax welwel ah ay ka welwelaan wax soo socda calayhim korkooda ma ah, walaa hum mana aha yaxzanuun waxay soo dhaafeenna kuwa ka murugoonaya ma aha. Mar haddii khowf iyo murug ay ka nabad galeen, waa liibaaneen weeye, mar hore iyo mar dambaba naarna waa ka badbaadeen, jannana waa gelayaan weye. Waad aragtaa marka wax walba sheego, laakiin asalku waxa weeye la isku qiimeynaya intaa dambe weye. Iimaan iyo camal saalix ma lagaa haya oo shareecada Nabiyullaahi Maxamed ku qotoma calayhi salaatu wasalaam? Haddii lagaa hayo waa liibaanta, haddii kale miyaa cagta u rog weye. Allah wuxuu yidhi: laqad xaqiiqe ah akhadnaa waxaanu qabannay miithaaqa banii Israa'iila, ee reer Bani Israa'iil ballantoodii baan qabannay. Wa arsalnaa waxaanu u dirnay ilayhim xaggooda rusulan, rusul baanu u dirnay. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu ku caddaynayaa subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil ballamo adag Ilaahay inuu ka qabtay oo loo soo mariyey rusushoodii. Maxaana lagula ballamay? Allah keligiis inay caabudaan subxaanahu wa tacaala, shareecadii lagu soo dejiyey inay ku dhaqmaan. Ee dabadeedna arrintaas ay ka tageen oo warkii rusushoodu ay u keentay waa khilaafeen, bal hawadoodii bay raaceenoo rasuul kastoo ula yimaada wax hawadooda aanay rabin ama waa beeninayeen ama waa dilayeen. Halkaasay gaareen. Laqad xaqiiqe ah akhadnaa waanu qabannay miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantoodii, rusushoodii baa loo soo mariyey ballantaas. Wa arsalnaa waxaanu u dirnay ilayhim xaggooda rusulan, rusul badan ayaanu u dirnay, ilaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ilaa Nebiyullaahi Ciise. Rusushu maba kala go'i jirinba. Markastoo rasuul geeriyoodo rasuul baa loo soo saari jiray. Mararka qaarkood waxaa dhici jirdhay rasuul fara badan isku waqti Ilaahay inuu u soo saaro subxaanahu wa tacaala. Kulamaa mar kasta oo jaa'ahum uu ula yimaado, kulamaa markastoo jaa'ahum uu ula yimaado rasuulun rasuul Ilaahay xaggiisa looga soo diray, bimaa shay uu ula yimaado laa tahwaa aanay ka helayn anfusuhum nafafyaalkoodu aanay ka helayn oo dookooda iyo dareenyaalkoodu aanay ku qanacsanayn, fariiqan koox ka mida rusushii kadabuu way beeninayeen, wa fariiqan koox rusushii ka midana yaqtuluun way ballaynayeen. Halkaasay gaareen. Waxyigii Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey waxay ku miisaamayeen dookooda iyo hawadooda. Arrintaa maanta aad bay u badan tahay. Dhaqamada iyo mabaadida adduunka lagaga dhaqmo shareecadu haddaanay waafiqin xagga dhig baa laleeyahay. Dimuqraadiyada iyo xuquuqda aadamiga iyo gaala waxay degsatay asal intaasaa laga dhigay. Wixii haddii shareecada wax ka waafaqdana intay waafaqday salaada iyo sakada iyo soonka diidi maya, laakiin xugun marka la yidhaahdo iyo siyaasad iyo maxaanku idhahdaaye ku dhaqan maya, waxaa laleeyahay ama xuquuqda meel lagaga dhacaya ama maxaanku idhahdaaye waxyaalihii kaloo meel lagaga dhacaya ama xuduuddii baa laleeyahay maya. Markaas warkeeda iska daya, waa laga dhaqaaq. Waa dhaqankii marka reer Bani Israa'iil ay ku ba'een, diinta in lagu cabiro qofka hawadiisa iyo dookhiisa. Wixii dookhiisa waafaqan inuu yidhahdo waa qaadanaya, wixii kalena waa tuuraya. Waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ay ku halaagsameen. Kulamaa markastoo jaa'ahum uu ula yimaado rasuulun rasuul bimaa Shay uu ula yimaado, macnaha diin iyo sharci, laa tahwaa aanay ka helayn, anfusuhum nafyaalkooda aanay jeclaysanayn. Fariiqan koox ka mida rusushii kadabuu way beeninayeen, wa fariiqan koox ka midana yaqtuluun way leynayeen. Yaqtuluun ficil mudaaric baa laga cabiray, maxaa yeelay dhaqankooda wuxuu yahayba dadka ehlu xaqa ah inay la dagaalamaan oo laayaan. Waxasibuu waxay u maleeyeen, macnaha reer Bani Israa'iil markay rusushii Ilaahay qaarna beeninayeen qaarna dilayeen, allaa takuuna inaanay ahaanayn fitnatun fitno, inaanay arrintaa ka imaanayn, imtixaan la imtixaamo oo la cadaabo arrintaa inaysan ka sababoobayn ayay moodeen. Waxasibuu waxay u maleeyeen allaa takuuna, allaa takuununa waa la akhriya oo markii takuunu la godo allah an iyo laa in laisku idqaame weeye, anhu anta, anta markaas mukhafafa min athaqiila bay noqonaysaa. Anhu shaniye laa takuunu inaanay ahaanayn fitnatun fitno inaanay jirayn, imtixaan la imtixaamo. Laakiin sida hadda qiradan innaga inoo qoran allaa takuuna, antu waa tii naasibada ahayd oo caadiga ahayd weeye. Markaas allaa takuuna inaanay ahaanayn fitnatun, labada tafsiir mid kastoo la maraba kaanadan tii taamada ahayd weeye. Fitna bay faacilu qaadatayoo isim iyo khamar kaagama baahna. Allaa takuuna ee allaa tuujada inaan la helayn ama allaa taqaca inaanay ku dhacayn fitnatun fitna inaanay ku dhacayn bay moodeen, oo macaasida ay geysteen inaan macnaha lagu ciqaabayn bay u malayeen. Facamuu way indhabeeleen, xaqii bay ka indhabeeleen. Wasammuu waana dhegabeeleenoo xaqii waa ka dhegabeeleen. Uma dabadeedna taaba allaahu Ilaahay waa ka toobad aqbalay marxaladihii ay soo mareen calayhim korkooda. Uma dabadeedna camuu mar kale indhabeeleen oo xaqii ka indhabeeleen. Wasammuu oo xaqii ay ka dhegabeeleen kathiirun in badan oo minhum iyaga ka mid ah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen facamuu way indhabeeleen, wasammuu way dhegabeeleen waktigii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ama ka gadaalba Towraad markay ku dhaqmi waayeen oo Ilaahay ay caasiyeen. Uma dabadeedna taaba allaahu Ilaahay waa ka toobad aqbalay, marbay xoogaa roonaadeenoo xaqii u soo noqdeen, markaasaa taaba allaahu Ilaahay ka toobad aqbalay calayhim korkooda. Uma dabadeedna Nebiyullaahi Ciise markii lasoo saaray camuu mar kale sii indhabeeleen oo xaqii ka indhabeeleen. Wasammuu oo xaqii ay ka dhegabeeleen kathiirun in badan oo minhum iyaga ka mid ah. Kathiirun waxaad ka beddeshaa sammuu, wowgaas faacilka ah ayaa laga bedelay. Icraabyo kalena waa la geliyey. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen waa luqatu akaluuni albaraakiif, oo faacilka marna damiir in laga dhigo marna ism daahira in laga dhigo, sidii waasir najwa aladiina kafaruu oo kale. Kathiirun in badan bedelkaaba kuwa howlyar isaga wado oo uma dabadeedna camuu xaqii bay ka indhabeeleen, wasamuu xaqii bay ka dhagabeeleen kathiirun ka bedel in badan oo minhum iyaga ka mid ah, waa intii xaqa aan rumayn oo Nabiyullaahi Maxamed aan raacin calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu Allahna basiirun Allah u aragti dheer weeye bimaa yacmaluun, waxa ay samaynayaanna Ilaahay waa arkaya waana ka abaalmarinaya. Laqad xaqiiqe ah kafara way gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Allah huwa Allah almasiixu masiixi weeye, waaba Nabiyullaahi Ciise ayaaba ilaah ahba, ibnu Maryama ah. Firaqdii hadda ka horna waynu soo marnay, firaqdii nasaarada qeyb ka mida qabtay Allah subxaanahu wa tacaala inuu dhex galay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ruuxulqudus wax layihahda dhex galay bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed Ciise isagaaba adduunka ilaah ka aba, Ilaahay weynaa ayaa isaga maxaan ku idhahda qayb dhex galay, marka isagaaba ilaah qolo ka midaa qabtay. Laqad xaqiiqee kafara way gaaloobeen, saasaa Ilaahay u caddeeyey diinba inaysan haysama kuwaas. Aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Allah huwa Allah almasiixu Nabiyullaahi Ciise weeye. Almasiix bimacnaa almubaarak waa tii la yidhi, mid safar badan buu ahaa waa tii la yidhi, dadka xanuunsan ayuu gacanta halmarmarin jirayoo ku masiixi jiray waa tii la yidhi, riismagaadhe ma lahayn intaba waa la yidhi, ibnu Maryama ah. Wa qaala wuxuu yidhi markay saa leeyihiin, wa qaala wuxuu yidhi almasiixu Nabiyullaahi Ciisena isagoo qoomkiisii wacdinaya calayhi salaatu wasalaam, yaa banii Israa'iila, war hooy reer Bani Israa'iilow, Israa'iil Nabiyullaahi Yacquub awlaadiisiiyow, ucbudullaha Allah caabuda keligiis, Rabbii aniga Rabbigay ah, wa rabbakum idinkana Rabbigiin ah. Iyaguna waa ilaah baa tahay bay leeyihin. Isna wuxuu ku lahaa war Allah keliya caabuda, Allah anigana Rabbigayga ah idinkana Rabbigiinna ah.
Oo Rabbii muxuu u hormariyey? Wuxuu muujinayaa addoon Ilaahay inuu yahay, Rabbi loo yahay, Ilaah aanu ahayn. Innahu shaniye man yushrik, qofkii u shariig yeela oo wax ugu dara, billaahi, Allah cibaadadiisa cid kale qofkii wax ugu dara, wacdigii iyo waanadii Nebiyullaahi Ciise ayaa ku socde. Faqad xaqiiqe ah xarama Allaahu, ilaah Allah wuu ka xarimay, calayhi kaa korkiisa, aljannata, jannadii Allah waa ka xarimay. Mar qofkii Ilaahay u shariig yeelaho, shirkigaa ku dhintaho aan ka toobadkeenin, wa ma'waahu, meeshuu ku damaynayaana oo hoygiisa iyo aayihiisa ahaanayana, annaaru, naartii weeye. Saasuu ugu caddeeyey in la yidhahdo Ciisa ilaah ah waa shirki. Ilaahay cidaan ahayn ayaa xaqii Ilaah la siiyey. Shirkina maxaa ka ratimaya? Waxa weeye adduun iyo aakhiraba qofku inuu halaagsamo. Aakhiro jannadiisii Ilaahay inuu ka xarimay, naarna Ilaahay inuu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Waa cudurka aan dawada lahayn. Ina Allaha laa yakfir an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Nabiyullahi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, loogu digay, lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Cid kale xaggee bay joogta? Wamaa lidaalimiina, kuwa daalimiinta uma sugnaanin waqti kasta meel kastoo ay joogaan, min Ansaar, cid u gargaadho, u hiilisa oo Ilaahay ciqaabkiisa ka dhicisa iyo naartana uma sugnaano, weligood heli mayaan. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم.